Beentiis waaye, beentiis, beentiis. 87-dii u dhashay.
Soo ku dhalan kara ay fahamsiin.
Anaa taag
Qodobkaasna waa been. 2007-da jiin ma jirin. Soo Nairobi jiinba kama jirinba, jiinba lama samaynaynba. Ah, hadalka moogta annaga Puntlandaa 14 sanaan jiray, awaladaa iga lumay, basaan bas ku bedelinayay, waalidkii iga lumay. Puntlandaa jirta anoo 14 jira. 2007-dii muu jiray, muxuu jiray? Okay, 93-dii muu jiray 14 sano? Puntland 93 ma jirto.
taag, beentiis, beentiis.
Okay, waayahay. Wuxuu yidhi anigoo 14 jir ayaa gabar Majeerteen anoo lumay iqaaday oo reer Puntland.
Fiiri, ana kula hadlooyo 83-dii aan dhashay now.
Fiiri, maya, idin ikaadi. Wuxuu ku dhahay ninkan anigoo 14 jira ayaa wuxuu yidhi intaan lumay gabar reer Puntland oo Majeerteen ay caawisay.
Daahiro, beentiis waa miidiyu isaga badsanaa, beentiis waaye.
Dhegayso, okay.
Beentiis.
Wuxuu yidhi oo kale, dhegayso, anigoo 14 jira waxaa iga lumay waladka oo la gashto bangiga maaragta iyo lacagaha.
Intuu jooga markaas?
Africa. May, istakfirullah, wuxuu yidhi 40 jir oo Maraykanka yiri. Marka waxaa weeye ninkan sheekadiisa oo dhan waxay u soo dhamaatay been. Marka maanta interview kalaan rabaa inaan idinla yeesho. Waxaan rabaa meesha ay maamada isku arkeen mar uu dhahay, uu ku dhahay hooyo dad kalaan inaan hooyo aabba lahayn inaan sheegtay idhaaf. Markuu dhahay xaggee ku kulmeen? Xaggee ku kulmeen? Xaggee ku aragtay maamada?
Waxay ku aragtay meel oo maqaayad ah ay ku aragto.
Intee ku taalla maqaayaddaas dir?
Maqaayadda waagaas Buur Xakabay ku taal.
Haa, marka wuxuu ku dhahay
Aniga maxay heeto meeshana maxay heetaa maxay heet maadaama anagana na raadsanooyo meeshaan ciddaana maxay heeto aan la joogayaa, maxay heeto aan la joogaa huu yidhi.
Haa, marka yeentaarta waagaas waa la raadsanayay.
Waa la raadsanay, haa. Maxay ahayd rogtiis anaga intaan ku aragno oo maxay ahayd qadkaan aan ku aragno.
Waaya.
Markaan aragnay inuu wiilkeyna yahay aan u qabsano aan u qabno ilaa ay hadda kama quursan. Markaan aragnaba waa nagu soo dhacaa wiilkeyna inuu yahay aan u haysanaa.
Okay.
Haddeerna waaba yahaba wiilkeyna waa yahay.
Waaya, Farxii, intaas maxaa ku daraysaa maadaama uu qof journalistaa tahay xaggaaga?
Ino Daahir, macluumaadka dabcan waa intii hore aan u baahinay iyo intii kaloo xalay aan ku daray wax intaas ka sii.
In Abshir laama oged, in Abshir laama oged
Abshir
magacaas inuu kula baxo ya
isaga may
inuu Cabdiqaadir magacaas ku joogo oo Cabdiqaadir Maxamed Jaamac ku joogo ma haysa xogtaas?
ino
Okay, waaya.
Marka anaga intii horey wax kaloo ziyaada aan ku dareyna ma lahan. Dabcan haddii oo intii le aan ku soo celcelinana wax micno weyn ah ma soo kordhinayaan, laakiin waxaa micno soo kordhinaya xogihii hadda aa nala wadaagtay iyo waxa xiga, talaabta xigta in la sameeyo ay tahay. Maamadii dabcan waa ay fadhidaa, abaayo sidoo kale way fadhidaa. Ino waxyaabaha marka la isku soo aruuriyo hadaladii kala duwanaa iyo baaritaanadii la sameeyey, maxaa next xigi kara inaan ka wada tashano. Muhiimadda intaas waay caawa iyo wixii nala wada.
Okay, waaya. Horta ninkii markaan qiimeeyo ninka uu kala hadlayaa nin qalqal ka muuqdo, cabsi ka muuqato, lugta jecli lagta jecli ah, ee ciddii wuu rabaa. Ee markuu hadlo haddaata ku daawasiin kara, wuxuu leeyahay maamada been ma sheegayso.
Waan arkay kilibkaas.
Waxaa kaloo ka soo baxsada hooyadii afmaamaay ku hadasha. Ma fahamta adi? Hooyaday afmaamaygii ku hadashaa waa yidhi. Okay, ninkii nin wax diidanna ma aha, nin wax ogolna ma aha.
Aad iyo aad.
Marka aad fiiriso xal markaa qiimeeyey, aniga inuu asaga sheekeynaya waxaa iga muhiimsan wejigiisa la sheekaystaa.
Body language akhriya markuu qofka sheekaynayo. Waxaan ku mashquulaa hadda adi markaa i sheekaynaysa wejigaan ku mashquulsanaa inta badan. Okay, ninkii wuxuu dhahay waxaan ogolaa xitaa inaan telefoon ku wada hadalno.
Sax.
Marka aniga waxaan qabaa qodobkaas telefoonka in lagu wada hadla ah. Ninkan wuu baqayaay, aan aqbalno. Waxaa la yidhi muraadkaaga, waxaa la yidhi masale ayaa loogu seexdaa.
Waa run.
Maadaama aan dan leenahay oo hadda waxaa dhici karta ninka hadda hooyadii waa iska qof daaweyn inay tii rabbi u timaada dhici karto. Iyadoo aan ku faraxsanayn, iyadoo faraxsanayn, iyadoon wiilkeedii gacan ku hayn, iyadoo wiilkeedii iscafin, iyadoon wiilkeedii iyadoo qalbiga isgelin, ayagoon wada hadlin, inay tii rabbi u timaada dhici karto.
Tii rabbi anagoo dhanay mar kasta iyo saacad kasta
Marka waxaan qabaa laakiin marka waxaan qabaa, waxaan kala jeedaa inaan tanaasulno annaga oon aqbalno inaad adiga iyo maamada iyo isaga telefoonka isu gashaan oo wada hadashaan.
Waa gartay.
Yaan qabaa. Marka hadda telefoonkaa soo dirayaa, muudaad gelaysiin, wada hadla, bal wuxuuna dhaho aan ogaaday. Inkastoo waxaa la yidhi aniga maxaan ahay, ari maan ahay aniga, sidee mataqaanaa DNA anoo ogolaa kara anoo aabba ah oo yidhi haddana wax doodiisa ma aha, ani imay dhalin oo DNA ma rabo, laakiin wuxuu leeyahay da'daasaan jiraa, aabbaan noqday, ilmahaygaa 13 jir ah, see DNA hadda lay marsiinaa?
Waa mahadsantahay Daahir mar kale. Horta annaga waxaan diidanahay ma lahan, wax kastana waxaa xiri kara furaha u haya wiilkan aan ku tuhmeyno wiilkeena inuu yahay. Dabcan in la wada hadlana waa qayb ka mid ah wax la rabo barnaamijkan in lagu kala furdaamiyo. Waxyaabaha kale oo meesha ka cadaan kara waxaa ka mid ah in wax un oo relate la ah familkiisa inuu meesha uu ka dhex dareemayo. Dabcan ha noqoto hooyadiisa, qof 9 jir ahaa markuu xaafadda kasoo tagayay, in maamada waxa ay sheegtay meesha barakacyaasha iyo dadka masaakiinta lagu caawinayay hay-adaha joogay inuu raashiin iyo waxyaabaha dadka masaakiinta loogu talagalay intuu kasoo qaado inuu xaafadda uu keeni jiray. Dabcan qof aqligiisa uu maasha Allah uu ahaa waaye, xasuuso badan inay jiri karaan.
Asagaa nin dadaal badan waa, xitaa markuu joogo Nairobi dadka ma ahayn ku mashquul arrimo kale ee boostadaas iyo waxaas ku shaqaysan jiray.
Marka annaga waan soo dhaweyneynaa wixii isku soo dhawaasho keenaya, wadahadal keenaya. Muhiimadeena ugu weynna waxaa waaye maamadan waayeesha ah, 32 sano iyo ka badan har iyo ino jiif awoodi weysay, ugu yaraan in qanaacad ay dareento inay wada hadlaan. Dabcan dad isdhalay markay wada sheekeystaan ay wada hadlaan, calaamado badan oo hadda inta laga sheegin iyo hadallo badan oo inta laga sheegina suurtagala inay kasoo dhexbaxaan. Anagana muhiimada ugu weyna intaas lay ahayd, shakigaas iyo shakibax in la keeno si asna walaalkeen haddii qofkii aan tuhmeyni uu yahayna uu yahay, hadduusan ahaynna dabcan Xasan Cali lagama dhigi karo, Calina Xasan cid ka dhigi karta ma lahan. Taas inuu ku baraarugo uu ogaado cid taarget ku ah ma lahan nafsad ahaantiisa, laakiin tuhunkan iyo dabagalkan iyo wixii imaadeen unbaan rabnaa inaan shakibax aan sameyno si beri ka maalin asna shaarkiisoo nadiif ah uu beledkiisa u maro. Annagana haddii wiilkeena uu noqdo waa khayr, haddii uu noqon waayana dabcan maamada 32 sano nolol iyo geeri kuma ogeen talaabta xigta iyo sidii kale ay u samri lahayd Ilaahay ha uu saqiraan dhihi lahayd. Wixii kaloo soo baxana dabcan waa isla joognaa. Marka nambaradeennana waa siin kartaa, wuuna nala soo xiriiri karaa.
Okay, waayahay. Ani horta aniga fikiraan qabaa. Horta arrintaa waa iska cadda, ani shaki ma qabo wallahi benin shiba maanta aniga inay eji hooyadii tahay, wallaahi oo bilaahi oo talaa shaki ma qabo. Sababtoo ah ninka markii la soo hadaqaa sheekada galti buu noqday, macnaha wuxuu noqday qof qalad ku jira oo dembiila emotional uu noqday. Wuu qalqalay, wuu jareeyey, wuu mar calankii u qaatay, mar intuu isku tuuray, mar wuu kala hadlay. Ma fahamti? Marka warkaas anigu ii cad yahay. Waxaan kaloo aan la sheekaysto oo idin baraya aad Nairobi haddaba joogto, gabadha ilmaha u dhasho u sheegay qisada Xamdi hooyadii yaan ku barayaa oo arrintan kaaga warramaysa. So wuu og yahay ninkaan hal xabo oo ka qaldan ninkaan ma jiraan, wax kasta wuu og yahay. Wuxuu ka fikirayaa keliya haddii aad sheegto arrintan waa lagugu camiranaa. Naagtaadan waxay ku dhahaysaa Xasan beenloo baa tahay. Meeshan gaalo gaalo aa dadka naftu keena. Aniga hadda ilmaadeerna hooyadiisu sakaraadan ku dhahay aad wuxuu dhahay naagteed maxaa u sheegay caddaanka? Waxay dhahaysaa hooyaday heblaayo waa tiri, walaalo laba cidla taa tiri, meel ugu qoran yihiin. Waxay dhahay tiri nin lagu kalsoonaa ma karid.
Matid lagu kalsoonaan karo, been baad ii sheegtay iladoon. Caddaankana waa saas, hal qodobay kaaga dhigayaan, mana waxna ma ka bedeli kartid haddaad isqabsato.